Kaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamuud Warfaa Xirsi Minnesota. Waxaan ku noolahay gobolka Minnesota. Caawa waxaan rabaa inaan la wadaago qiso aad iyo aad u xanuun badan, cid walbo islaan ama ruux walbo Soomaali ana tusaale ugu filan ama cibri qaadasho, cid walbo daalimo rabta inay ruux bini-aadana dulmisana sidoo kale inay u noqoto tusaale iyo cashir wax laga barto, iyo dadka maxkamadaha isku dacweeyo ama u malaynayo Maraykan inay cadaalad yaalin, iyo cid walboo aaminsan hadday single mother noqotay, single father hadduu noqday, dadka ilmahaas ku haysto, dadka isdulmiyo. Waxaa weeye maxkamadii ugu xumeed ebid dad Soomaaliya dhex marto yaa anigii iyo xaaskii, gabar xaaskiiyaana dhex martay, ayadoona kusoo dhammaatay ceeb aad iyo aad u weyn oo raacday gabadhii. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota in ay tahay waddankani cadaaladdu ay la eg tahay cirka, ayna ka yar tahay wax musuqmaasuqa meel yaru jir uu ka baxo. Marka waxaan doonayaa reeraha dhisan inay tusaale ku qaataan, kuwa iskhilaafaya isdacweynayo inay tusaale ku qaataan. Cid walboo madluum ana waxaan u rajaynayaa in mataqaanaa samirka Alleh, wallahu maca saabiriin, Ilaahay leeyahay. Ruux walboo la dulmiyey, gabar ha noqdo, nin ha noqdo, in mataqaanaa dadku ay saabirin noqdaan. Ilaahayna mataqaanaa dadkaasi wallahu yuxibul muxsiniin. Ebid dad Soomaaliya dhex marto yaa anigii iyo xaaskii, gabar xaaskiiyaana dhex martay, ayadoona kusoo dhammaatay ceeb aad iyo aad u weyn oo raacday gabadhii. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota in ay tahay waddankani cadaaladdu ay la eg tahay cirka, ayna ka yar tahay wax musuqmaasuqa meel yaru jir uu ka baxo. Marka waxaan doonayaa reeraha dhisan inay tusaale ku qaataan, kuwa iskhilaafaya isdacweynayo inay tusaale ku qaataan. Cid walboo madluum ana waxaan u rajaynayaa in mataqaanaa samirka Alleh, wallahu maca saabiriin, Ilaahay leeyahay. Ruux walboo la dulmiyey, gabar ha noqdo, nin ha noqdo, in mataqaanaa dadku ay saabirin noqdaan. Ilaahayna mataqaanaa dadkaasi wallahu yuxibul muxsiniin, Ilaahay qur-aanku sheegaya. Waxaan rabaa kale in la hadlo dadka kale ee mudabdabka dadka isku diro. Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: aladiina yabkhuluuna annaasa yamuruuna bilbukhli wayaktumuuna ma aataahum Allahu min fadlihi waqad aatayna waactadnaa lahum cadaaban muhiina, suurat Nisa. Waxaan doonayaa marka qisadan oo kooban oo mataqaanaa sida Ilaahay ugu ogyahay wixii qabsaday inaan iniiga sheekeeyo. Waxaan imaaday waddanka Maraykanka 2017kii oon ku cusbaa. 2 bil ama bil 3 wiig ka bacdi baan gabar Soomaaliyeed oo ilmo wataan guursanay. Aad ii soo dhaweysay, gabar aad iyo aad u fiican aheyd, xaaskayga noqotay, uur ii qaaday wiilka u horreeyey. Kabacdi walicii aniga aan iska tegay, iPad bay ku ciyaaraysay, dhabtiisu saaray. Gabadhii way carartay, masusha soo xirtay. Wuxuu dhahay camal ma sheegi kartid. Kabacdi maalinkii labaad sidoo kale sariirta hooyadeed waxay leedahay gabadha wax yar, wax weyn oo adag ba ay taabtay. Mar waxay leedahay sariirta walaalkay, mar sariirtayda, saddex shay oo kala duwan bay u tahay u sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba ay caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiya Ibrahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Salaan kadib, asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Subscribe iyo share-ta iga xasdin. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed jecel mar walba inaad adiga garab taagnaato, anigana sidoo kale idin garab taagnaado hadduu Ilaah awood sare ogolaado, insha Allah. Asxaabay, Farxiya caawa maxay wadaa? Farxiya waxyaabo badan oo markaan hor iyo gadaal kasoo fiiriyo aan u malay ra'yi ahaanteed aan jeclahay inaan xoogaa faahfaahin ka bixiyo ayaa idin wadaa. Welcome, welcome to Farxiya channel. Asxaabteeda, waxaa jiro arrimo oo macnaa oo shalay ilaa daraad loo lasdhex maraya aanada internetka laisku haystay, lagu sheekeynaya. Insha Allah waxaan jeclahay in anigan ra'yigeyga aan ka dhiibto, xoogaa falanqeyn aan idiin siiyo, idinkana wixii jawaabi aada ila falanqeysaan. Waxaan isku imaanayn hadduu ilaa awood sare yiraahdo commentiga, qof walba siduu u arko inuu macnaha aga hadlo. Arrintaas maxay ku saabsan tahay? Waay, arrintaas waxay ku saabsan tahay nin ay naagtiisa isqabaan oo haddana problem ay naagta keentay ee ninkaas ku baabi'isay, ee ku hoojisay, ee dhulka la gashay noloshiisa iyo dadnimadiisa iyo sumcadiisaba, insha Allah. Asxaabe, waxaa jiro annaga haddaan nahay Soomaali weyn.
Haddaan nahay haweenka, mar haddii Yurub la joogo, waxa waaye qof walba wuxuu aaminsan yahay waxa aadi same ninkan waxaa rabtaa ka sameysan kartaa camal, saartidaa ka dhigi kartaa camal. Taasna macnaa looma baahna, mana dhici kartaba. Waxaas waa sheeko ay Soomaalida isbareen. Naagaha macnaa Yurub joogaan ama America joogaan ama Canada joogaan ee wadamada gaalada ku yaacsan, siiba single motherta, marka waxay isku daydaa mar walbo in macnaa raggeeda, ninkeeda iyada marka shalayna inay af macaan kusoo geliso, maantana inay edab darro iyo fasahaad iyo waxaan loo baahnayn iyo dacaayad inay ka fidiso, insha Allah. Single mother kuuma roona saas. Maanta kanaad guursanay, laba ilmuu kaa dhalaa, wuu kaa tegaa, beriki kolaa raadinay, laba ilmaa ka dhalay. Dabeecad aad ninka ku ceshatid ma qabtid. Waxaa isbartay waxyaaba dacaayo oo raqiis ah oo been ah. Waxaa isbartay Yur waa joogtaa, nin wax makaa qaadaa iyo waxaas. Yur waa joogtaa, laakiin mar walba waxawaaye biyo qabe iyo budo qabe way isku baahan yihiin. Waxaa fiican in si deganaan oo sumcad iyo sharaf leh lagu wada dhaqmo. Inta kuroor, inta kuroor waa laga fiican yahay. Sida dawacadii oo kale, marba geed inaa ku dhigtid waa laga fiican yahay. Waxaa ku baaba-aya sumcadaada iyo ninkii markaas adiga kula nool sumcadiisa, insha Allah. Waaya gabadhan walaasheen Soomaaliyeed maxay sameysay? Gabadhan waa gabar waxay soo lahaan jirtay saddex miya iyo laba miya ciyaal ay haysan jirtay oo wiil iyo gabarba u dhexeeyo. Marka nin bay kusoo kor guursatay. Adiga haddaa rabtid inaa ilmahaaga la xumeynin, inaa ilmahaaga oo macnaa oo aaba loo noqdo aada rabtid ama aada rabinba in macnaa ilmaha la xumeeyo ama hadal ku la dhaho ama si sirifaad qaldan ah lagu dhaqmo haddaadan rabin, hooyada markii, maasha Allah, ee ilmo guurso, ee ilmo dhasho, ayna isfuraan ninkii ka horoo ka dhali, waxaa fiican sideedaba inay quusato oo ilmaheeda ay korsato, insha Allah. Waxay tiri naagtan ilmahan ilmay qabtaa, laba ilmo, wiil iyo gabar, ada saddex miyaa ma aqaan. Nin kale kusoo kor guursatay, gurigii kusoo dhex dartay. Waaye ninka guriga ay kusoo dhex dartay waxaa kaga horeeyey mid la dhahayo walaalkeed oo ilmaha abti u ah. Xasbiyallah nimcan wakiil. Aw abti oo jilka tahriib muu kusoo galay, meesha muu joogi jiri, hadda muu soo dhawaada. Meelahan waxaa jira aanad oo internetka oo waxyaalaha xunxun lasoo saarayo oo kanaalo badan oo kii kula dhashta xataa aad isku hubin, kaad adiga dhasha xataa aad isku hubin, oo macnaa nin walba wuxuu doon uu iska sameynayo. Gabadhii waxyaalaha qaara macnaa informationkaas camalaa ka dhacay gurigii, inuu abtiga ahaay iyo inuu adeerka ahaay intaba waa macnaa waa ida, laakiin walaalkeeda difaacday wiilka islaameed ee daraad dhow soo guursatay ee macnaa sheekadii madax ka saartay. Waaya naageen Soomaali, aniga waxaan naqaanaa ninkii wuxuu yidhi markii naagtan uur ii qaaday kadib waxaan jeclaystay inaan iska baxo oon shaqo raadsado, ileen hooyo iyo aabbaa sugaa iyo family baahan, asagana sidaadoo kale isku halaatiin. Inta ii fadhi anila dabajoog ma soconaysa saaxiibe. Nimanka hala fasaxo. Single mother weliba haddaadan isku hubin ninka marka hore maxaa usoo xareynaya? Waay haddaadan isku hubin ninka marka hore inaad soo xariistid maba ahba, khalad waa waxyaalaha qaar. Wiilkaa marka waa 7 bilood uu xaafadda ka maqnaay, siduu afkiisa ka sheegtay, idinkana waa dhegaysateen saa umaleynaya. Wiilkii dib markuu usoo noqday ee maya maya asagoo weli soo noqonay, maclumadan dacwo ka gudbisay rikaata camal, kaale kaale kaalay laba goor tiri. Markuu diido yiri ninka aniga waa shaqaysana iyo waxaas, ayaa waxay bilaawday inay filan duume ah ee ninkan odayga ah gab ay ku siiso. Duumadii maxaa ka mid ah? Ninkan ilmuhu iga faldareeyay camal. Sheekooyinkaas camal Soomaali waa tii lagu kala guuraya, fadeexadaas noocaas ah. Meeshaan waxay noqotay rikaata ninka lagu haysanaa, ama ila joog ama dacaayadaas aan kugu dacweynaa camal. Saaxiibi, horta Soomaali haddaana naagaheena waxaa isbarnay, Yurub waa joogta, adaa u horeysid, waxaas ma jiraan. Yurub dadka joogo nin iyo naagba waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, xuquuq. Aad hadalkaagaa la baaraa, kiisaa la baaraa. Haddii xumaanta adiga kugu soo cadaato, Yurub waad joogtaa, naagaa tahay, ninkuu dhaafayo ma jirto. Waxaa tiidaa laguu sheegaa. Ninka ragga een Ilaaha rag ka dhigi, Ilaaha boqol ka dhigi. Soomaali baa lagu dhaqmi jira oo lagu heshii jira, laakiin idabdarada maanta aada wadiin waa xad dhaaf ah, looma baahno waxaas camal. Ilmaha ugo aabbaha ilmaha kaa tag kaa dhalay. Horta haddaa aqli qabta aad aabihii ilmaha kaa dhalmaba kaa tagaayaba oo naag aqli leh aad tahay.
Haddii aad isku daydan inaad meel walba baac baac ka tiraahdo oo ninkii ad ilmaha kaa dhal aad bixiso, ha ku talagelin inaad mid kale oo adeer u ah inaad ilmahaas aad soo dhexgelisid, sababtoo ah adaaba rabinba ilmaha inay nolol fiican galaan. Isku hubi ninka marka hore inaad soo xariistid, maba ahba khalad waa waxyaalaha qaar. Wiilkaa marka waa 7 bilood uu xaafadda ka maqnaay, siduu afkiisa ka sheegtay, idinkana waa dhegaysateen saa umaleynaya. Wiilkii dib markuu usoo noqday ee maya maya, asagoo weli soo noqonay, maclumadan dacwo ka gudbisay rikaata camal, kaale kaale kaalay laba goor tiri. Markuu diido yiri ninka aniga waa shaqaysana iyo waxaas, ayaa waxay bilaawday inay filan duume ah ee ninkan odayga ah gab ay ku siiso. Duumadii maxaa ka mid ah? Ninkan ilmuhu iga faldareeyay camal, sheekooyinkaas camal. Soomaali waa tii lagu kala guuraya fadeexadaas noocaas ah. Meeshaan waxay noqotay rikaata ninka lagu haysanaa, ama ila joog ama dacaayadaas aan kugu dacweynaa camal. Saaxiibay, horta Soomaali haddaana naagaheena waxaa isbarnay Yurub waa joogta, adaa u horeysid, waxaas ma jiraan. Yurub dadka joogo nin iyo naagba waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, xuquuq. Aad hadalkaagaa la baaraa, kiisaa la baaraa. Haddii xumaanta adiga kugu soo cadaato, Yurub waad joogtaa, naagaa tahay, ninkuu dhaafayo ma jirto, waxaa tiidaa laguu sheegaa. Ninka ragga een Ilaaha rag ka dhigi, Ilaaha boqol ka dhigi. Soomaali baa lagu dhaqmi jiro oo lagu heshii jira, laakiin idibdarada maanta aada wadiin waa xad dhaaf ah, looma baahno waxaas camal. Ilmaha ugo aabbaha ilmaha kaa tag kaa dhalay. Horta haddaa aqli qabta aad aabihii ilmaha kaa dhalmaba kaa tagaayaba oo naag aqli leh aad tahay. Haddii aad isku daydan inaad meel walba baac baac ka tiraahdo oo ninkii ad ilmaha kaa dhal aad bixiso, ha ku talagelin inaad mid kale oo adeer u ah inaad ilmahaas aad soo dhexgelisid, sababtoo ah adaaba rabinba ilmaha inay nolol fiican galaan, adna aad raaxo ku noolaato. Sababtoo ah ninaad tiri gabar garoomey adag ku fac guriga kula joogto, adig nin soo xareyne. Haye, haweeney shaqaleedaa yiri waa bariiska imaane. Haye, nin islaameed waxaa yidhi saanu igu taabtay, waa i qoryeey, musqushuu ga-aan gale, intuu iga soo dabagale. Waxyaalaha rakhiiska ee diinteena aan baneyno, xaraam ah, ciyaar suuqnimo iyo edab dar ah Soomaalidii caadi ay ka dhigat, subxaana casaa wajal. Marka walaalkeena Soomaaliyeed isagana macnaa xaq iyo waxa u dhahay macnaa ana haddii horta qofku markuu kusoo gelayaa la miisaamaa. Ninka ragga ah ma yahay nin balwad leh? Waa maya. U fiirsa markaa guursanaysa, nin Ilaahaygiis ku xiran ma yahay? Haa. Nin Ali Rasuul yaqaan ma yahay? Nin diinta wax ka yaqaan ma yahay? Nin hooyo iyo gabarteed kala baxsan kara ma yahay? Maya. Annaga waxbaa casiirkii iyo khudaartii adduunyaha aan isku daldaleynaa. Naag walba macnaa korontadeeda kor tegaysa, haw haw haw, kii jidka socdaa la iska soo xareysaa. Hadhown markiis dhaho waa baxa bes, waa asagan dhugtaas helo waxaa la dhahaa gabadha iga kufsada, wiilku iga qoryeey. Waxaas markii horaa laga fiirsadaa, waa saqajaannimo, waa waxaas camal nooid ma fiicno waxaas. Qofka wuxuu yahay markuu banaanka kaa joogaad miisaami kartaa, marka aad la sheekeysanaysaa miisaami kartaa. Maxaa ninka gurigaaga u keenay? Gurigiis maa ugu tagtid? Adaa ilaa nin u baahan hooyo, hooyo waala adaa ahee, maa xaafadiis ugu tagtid? Maxaa u dhex keenay ilmaha yar dhexdooda? Gabdhaha fiidkaad soo baxay maxaa u keenay? Tan lamaad, abtiga naftirkiisa looma dhinac beeli karo, waa nin dhalinyaro ah, wuxuu doonuu gurigaas ku sameynaa. Iyada iyo ab maxay gadaal gabadha gadaal maxay ka sheegtay? Waxay ka sheegtay gabadha in abtigeeda macnaa ay filmaanta oo xunxun ee la daawanaysay ee la fiirsan jirtay habeenkii. Ilaa hooyada habeenkii oo dhan ay shaqo jirtaa, waa bariiskii eerad ka soo gelaya. Walaalkaaga hadduu yahay walaalkaaga masaajid miyaa? Maya. Shaydaan meel walbuu geli karaa. Waqtiga hadda anaga aan joogna aakhir zaman waay. Adeeraa ilmahaada kufsanaay, maxaa la abtiya ilmahaaga kufsanaay, iyaga dhexdooda isku falaadaayo. Marka runta loo hadlo, marka waa adduun oo tegayaan ku dhex jirnaa, fadeexa iyo foolxumo ti u dambeysaa lagu jiraa aakhir zaman. Hooyay, ada marka horeba waxaan kula talinaa aniga Farxi ahaan, ninkaagii hore cesho. Waaya ma diidi haa, ma kala tagteen haa, ilmahaaga ku dheg, nin dambe ha dhihin. Adduunyadaada qabso, soo shaqeysa, ilmahaas hooyo u noqo, aabbana u noqo. Ilaa nin marabtid ade ninkii ilmaha dhalo xaq iyo xuquuq kulahaaba banaanka ka dhigtay, koo kalma u naxee? Maya. Nin socdo duurkaas socdo, wuxuu galay wuxuu gudin aada ogeen, inaad soo xareysatid gabar gashaanta guriga joogto, maalmalba casiirkeed bakeerigeed ay dhalada casiir tuurinayso, iyadaa dhas dhas eh oo la celi karin oo ragga korka ka saarno, ragga korka ka fuuleyso. Yaa celinaya? Yaa celinaya? Waa ujeednaa, Yurub baa isla wada joognaya.
Marka looma baahna dacaayadaha rakiiska inaa wiilasha Soomaaliyeed lagu cambaareeyo. Hadda xaqaa isoo celiyuu yiri wiilkaa, nasiibkeygaan ku helo yiri. Asaa u eg, asagaa u eg nin nadiif eh. Asaga saan arkeena annaga macnaa aan miisaano hadalkiisa iyo tixgelinta uu ku hadlayo. Waa jiraa saqajaan, waa buuxa oo hortaada ku fuulayo, weliba aan kaa gabanayn oo ku dhaha haddaa igu rabtid waa kas, haddii kalena macsalaan, oo xeerka qabniinta iyo furiinka iyo diinta waxba ka kaseynin. Suu doon u dhaqmaa ilaa adaa baahan oo shaarac kasoo wadata. Maa maxaa adi kaadii hore u ceshi weysay? Maxaa galab walba nin u wadaa adi hooyo single mother? Maxaa subax walba aad dadka salaada salaam caleyk, salaam caleyk marka la yiraahdo, maxaa taleefonkaaga u qabsataa oo ragga usoo xareysataa? Waxaa muhiim eh waxyaalaha aad sameynaysid iyo nimanka aad soo xareysanaysiin kow inaad ka fiirsatiin. Ummadda dacaayada ka daaya. Rag nadiifaa jiro, rag waxaa jira oo edeb leh, akhlaaq leh, oo Ilaahay ka cabsanaayo. Ya waxaa jira rag, waxaa jira dacaskaas macnaa tiis dhalas fuulaa kan adag ku qabaa, hadduu saqajaan yahay, aalkulista yahay, oo mafia as yahay, oo darbajiif as ahay, oo markiisa hore aad ka keenta, meeshaad ka keenta adaa ogay. Single mother kaas gabadha u dhala asaa u dib maraya habeenkii markaa aad hurudid. Ya waa ilaan jinni, waa xoolo, waxwaa faldaro, waa xoolo dur waay. Gabadha aas dhala ood dhahoos maanta kana iga dhala aad dhehaysid, kaasaa ka bilaabaya gabadhaada. Marka aa u tagaayo beri marka ado eedaa raadina. Hadda wiilkan dembigiis waxaa ku caddaadaa layiri, sida sheeg, abtiga, abtiguu ku caddaaday. Adiga maratid, laakiin in abtiga lagu dhaho waxaa rabtid inaa ninka adeerka ee duumada aad ku dejisid. Maasha Allah, loo miisaamiya, hadaladiisa lagu miisaama. Qofka shaqsi ahaana loo fiiriyaa, qofka wuxuu galo iyo wuxuu gudo maku qalmaa. Ila naag single mother ataa, ilmaha kaa dambeeya, gabdhaha kaa dambeeya, oo adig kula faxo iyaga rag rabee oo mar walba madax loo salaaxayo, ilmo laga dhigaayo. Waxaas Ilaahay ka cabsada yaaqeen. Sheekadaas yata Ilaahay intaa ka cabsateen. Single mother cudub bileyste, ummadda ka daaya dulnimo kuwadin. Weliba gabdhaha Maraykanka u badan ah aad iyo aad faldaradaas loogu sheegay. Ma joogi karaan, mana jiifayaan. Haye, lacagna waa la rabaa, ilmihii lama ilaalinaayo. Nin waa la keenaa guriga oo meeluu ka yimid, meeluu u socda ka seenin. Hadhown waxaa la dhahaa hebeloo gabadhi saan uu iga faldareeyay. Adaaba u kasi, adaaba u dhex keenay. Haddii la rabana been waay, ninkaasay ku rikaatayso dowladda madax inay u gelisay rabtaa. Khayaanadii Soomaalida ay kamid tahay, hataa masiibada Soomaaliya Xamar nagu haysatay kamid tahay, insha Allah. Marka asxaabteeda, waxaan jeclahay waxyaalahaas qaladka ah inaa idinkan dhinaciin aad kasoo hadashaan. Alxamdulilah, wiilkaa maanta la masabiday, Ilaahay bacdi Ilaahay fadligiis ee ku nabad galay. Abukaatiyaalkiisa oo markhaat fureen arrintiisii loo baaraya, loo baaraya, loo baaraya. Walaalkii gabadhaa la dhashto ilmahaas abtiga u eh la dhahay kii kusoo biishuwad meel al meeshuu caalamka ka jooga dhegtaa laga soo qabto oo Mareykanka dhexdiis waa la keenay. Wixii sameeyey dhan waa la tusi. Gabadhii markii la weydiiy, ilaa xaqaa socda mogtaada ninaa wax ku geysanaa nabi rabtaa. Gabadhii hadalkii markii oo hore i gadaal laga maro, waxay tiri: "Aniga abtigeega filmaanta oo xunxunaa isla daawan jirnay." Sheekada waa caddaatay. Maamo single mother, marka adi ceeb maku qabataa waay, ceeb maku qabato. Beri haddana meeshiyaa ka bilaabe, masiibaaba ku daba socoto, ma aqaan meelay kaaga timid, ma aqaan. Ilmahaadii aad ka ordey, adi dhan waa shidantaa, waxaa isku haysataa cirka iyo dhulka inaad kala haysid. Khadaamaataa dhulaa soo tirtirtirtaa, musqulaha gaalada jooga ka kaadanana soo tirtiroosaa. 2000 markaa heshid, fak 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 fak, meel lagu geey, meelaad ka timid iyo meelaad u socotid ma ogidba. Cagaha dhulka dhigo. Waxaa dadka dhaanta ma jiraan. Cagaha dhulka dhigo. Single mother cagaha dhulka ha dhigato, edeb iyo naamuus ha ku adeegato, ha u danaysa ilmaha. Hadday iida naag fiican tahay, ilmahaas aabahood ma ka dhex bixiseen? Ma ka dhex bixiseen? Iidaa single motherta iidaan fiicneen. Marka waxaan leenahay walaalayaal, intii oo dhunsan Allah soo hideeyo Soomaali, intii toosana Allah u siyaadiyo, intii fara ku-tiriska ah oo macnaa ummadda ku dhex jirto, dadka baabi'iyo, ragga magac xumo iyo dheg xumo oo macnaa inuu ku reebo oo xaasidnimo dowladda afka inay u gelis rabto. Dowladda labadiina oo u simantii, nin walba xaq iyo xuquuquu ku leeyahay, waa la miisaama. Hadduu qaldan yahay, qaladkiis waa lagu qaadaa. Hadduu khalad lehayna, qaladkiis oo adi aad qaldan tahay adaa lagu qaadaa. Wax oo naag loo eexanayo meesha dadka bulshaweynta been ha u sheegin. Wax naag loo eexanayo male. Ninka raggana sidoo kale, naagta mar hadduu arooso uu qabo oo xuridiis tahay, mas-uuliyadiisa uu saaran yahay, wax walba asay ka rabtaa, wax walba asay ka rabtaa. Laakiin waxaa jira naago badan oo dhugta laga qaaday.
Waxaa jira nimanka Mareykanka 90% sixir iyo adduunya waxay qeybsadaan naagta, laakiin markay dhugta soo hesho iyada maxay sameynay? Gadaal ma fiirinays, go-eeda garabkay saarnay, eraday ka bixi. Iyagoo fanaaniin ahay sixirooyina isbaabi'inooyin. Ragga Soomaaliyeed meel walbay joogaan sixir uu kusoo jiitay afgambis, aakhir intee la aada? Tan adduun waaye, aakhir intee la aada? Markaa naagtan af male abaaburu aad ka dhigtid oo yam aad ka siiso, sala meel fadhi aad ka dhigtid, ood shilinkan aad ka ilaalisid, ood u diidid, adi beri aakhir inteed ku aadee? Adduunyada maala taagnaana waa may. Adduunyada aad xaqa ku leedahay, iyada xaqay ku leedahay. Haddaa isqabtiin, ama Yurub hani ahaado, ama Soomaaliya hani ahaato, ama Africa hani ahaato, ama Yurub meel kasta ku ahaato, ama Maraykan ku ahaato, waxaa ku xisaabtamay ha shaqaysato. Maxaa kaa gala ade? Naagtan 50 waa Ilaahay waxaa isku yiri maalintaad nikaaxeed qabilta tiraahda aa mas-uuliyadeeda adi Ilaahay uu ku saaray. Waxaa lagaa rabaa wax walba naagtaas ee u baahan tahay. Ilaa adaa gabar islaameed gurigeeda kasoo wadata ama dadkeeda u tagta aa guursatay, maa wax walba markaas iyada ay tabayseen aad adiga ku saaran tahay. Ilaahana taas diintiisa diintaana sheegaysa taas waxaad la keenaya ma. Laakiin hadda aakhir zaman maxaa noqonay? Aakhir zaman waxay noqotay in naagii lagu shaqaysto, nimankii macnaa ay dhahaan macnaa wax walbo isbixi, ani aad isku halaana waa isku darseena camal. Waxyaalaha gaalada ay ku dhaqmaayna lagu dhaqmoyaas. Waana dukudaa, waa soomaa, waa salaadaa, haddana wuxuu sameynaya ma yaqaan. Wuxuu dhaha naagtiis: "Adiga dhinacaa kasoo shaqey, ana dhinaciyaa kasoo shaqeyna oo isku darseena." Dhaqankaas anaga maleeni maleeni. Dhaqankaas dhaqankii gaalada waay. Naagta muslimada ah waxaa waajib ku ah inuu intuu asturi karo oo uu karaameyn karo inuu karaameeyo. Soomaali haddaana anaga no it zero aan nahay, zero. Wax karaama la yiraahda iyo wax ixtiraam la yiraahda male. Naagahin dhibkaa ka batay, ilmaa laga dhalaa, waa laga tegaa, iyadoo wax u baanaa oo la ashaayo isku dhaha ma haayo, bax shaqeyso. Waa ku xasdaa nin ada yaad wax ka xasdee waa naagtaada. Naagtaada maxaa waa? Maradaada waay, maradaada korkaaga saaran aa adi isku guboosaa, ma fahmi? Qofkii ama sixir ama si kal ku samee, shibka sii maradaas, maalinta qiyaamo adee kuu taalaa, xisaabtaas adee kuu taalaa. Maxaa la ajarka aad tacbanaysa iyadoo u qormaatan sabrayso guriga joogto oo dhugta laga qaaday, taasay u taalaa makaste. Marka haddii diinii la dhaho, inkastoo diinta Soomaalida ay si fiican u yaqaaniin oo macnaa oo laga fiican yahay ani in faahfaahin badan laga bixiyo waa jirtaa insha Allah. Laakiin inta aniga macnaa oo waalid ahaan aan u maqlay, aniga maanta aan ku dhaqmayo waxa waaye mar walba naagta inay ninkeeda ixtiraamtaa, ninkan inuu naagtiisa ixtiraamaa, mas-uuliyad uu ka qaado. Mas-uuliyad Ilaaha ku saari inaa mas-uuliyadeeda aad qaadid, noo inaa ku shaqaysatid, marna aad macnaa habeenkiina aad naageysatid, maalintiina guri ay ku kariso, haddana shaqa aad og dartid. Waxaas wax diinta dhigaysa maaha. Jeebkeen waa anaga waay, sidii gaalada camal isku sameynaa. Asalaamu caleyk. Sheekada waa ku dheeraaday. Marka waxaan leenahay single mother, stop. Waxaad wadid nin haddaa rabtid, ninka ilmaha kaa dhalay cesho. Ilmaha islaameed ha dhex keenin nimanka gabdhahan oo aan ree. Horta Yurub cudurka yaala wax waa yarahayaa taala, ma weynaadaan abadan, ilmahooda ma weynaadaan bo. Reer Yurub ma weynaadaan. Ilmo awaar faarey la keeno waxaa la dhaha waa yar yahay, cudurkaasaan haay anaga. Ilaahay rabbiyo raxmaano, nin walba irid kheyr qabta Allah ofur, Allah kala deeq. Gabdhihii iyagoo 30 jir ahaa inta markii la keenayo oo 28, 27, anaga Soomaaliyaha waa isnaqaana ah, waxaa loo qoraa 13 sanay jirtaa. Haye, waa naag adigu kula tartamoos oo guriga kula joogto oo adigu ku fiirsoos oo adiga da'yar aad ku waxaysay ood meel walba kasoo xirtay. Aad rabtaa beri dhan inay horteeda niman aad ka keento, beri dhan baby baby ku dhaho. Iyadana waa rabtaa qalbigeeda Ilaaha og, ilaa da'daa ku ciishad ku celinoosaa. Ilma ma aha iyada, naag weyn waa, reeray u baahan tahay, nololay u baahan tahay. Abtiaad sheegay, adeeraad sheegay, abtiga sankaa laga gelaa, walaalkeed ilaahoyay ku jeesani waay, sababtoo ay naagtan khadkay ka baxday. Casiir cun naag, maxaa la yidhi, naag weynaad rabtaa inaad hurdisiisid. Wax qof walba waxay ku dhahay Soomaali 30 sanaa laga joogo, 15 sana anoo jiraa Soomaaliya ka imaada. 15 sano adoo jirta Soomaaliya ma kusoo tahriibi kartaa? Cunug maanta 15 jir ee Soomaaliya masoo tahriiba? Waxaas naga dhaafa dacaayad ee beenta beenta Soomaalida yaraanta ma aqaan wixii laga siiyo. War 12 sana lagugu keeno waa gaari laade. Dhalashadan sideeda dhafoorkay ku taala insha Allah. Marka maxay dhihi lahaan commentiga insha Allah, jawaab wixii aad haysiin commentiga insha Allah. Ninkaas iyo naagta Ilaahay dhexdooda biyo qabo lagu shubo, laakiin ninka Ilaahay ka badbaadiyay iyadoo kuwii hore meel ula ay, haddana kuwa kale caloosha ku waday, ninkiina iska xumeysi hooshaada Howl kalaa kusii darsatee, Allah kuu kaalmee, saaxiibe. Single mother, marna dab adiga isku shid, baasiinkii dabka adiga isku bilbil, ilmaha ku qaraabo, nolosha dhan adiga kugu soo. Marna nin raadi, marna lacag raadi, marna gabarta nimanka ka ilaali. Single mother cudurkaasaa kugu soo zaa'id, aduna kugu egyahay, insha Allah. Haddaa qof fiican tahay, ninkaaga ilmaha kaa dhalma aadan bixiseen, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Subscribe, share and like. Waa ku dheeraada, waan iga xanaajiyeen 90% naagaha qaarkood aad iyo aad ay u edeb daranyihin single motherada, insha Allah. Raggana iska dhaaftaas, gacanaaba loo taa, waa ogeedeen. Hadduu ilaa awood sare yiraah, asxaabtee, xumaan ma jirto. Intii xumaan u qaadatana iska raal ahaada, ha iscafina, insha Allah. Subscribe, share and like, commentiga ha ahaada labada.